Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonaya maanta inaan trade ku sameeyo trade halkan idinka muuqda oon Instagramkana kula wadaagay historygiisa maanta. So tradekan waxa weeyaan gold. So gold tradekan aan ka qaatay iyo sababahan u qaatay baan rabaa bal inaan idinka dabageeyo, insha Allah. So marka ugu horeysa horta chartiga waxaan kasoo bilaabay 4 hourka. So dailygiisa horta haddaynu tagno, waxaad arkaysaa inuu dailygiisa sameynayo. So markaan goldiga joogno, waxaad arkaysaa inuu goldigu uu sameynayo kor socosho. So in previous daily highgiisii la qaado, kor lagu sii xurmiso, in liquiditydani ay target noo yihiin. So wayn arkaynaa sidaan hore usoo aragnay daily biaskeena. Haddii aanad daily biaska muuqaalkan kaga hadlay aanad daawanina, YouTube-kayga taga, halkaasuu yaallaa, aad ka daawan karaysaa. So markaan 4 hourka nimaadna haddaba, so 4 hourka waxaan ku arkay wuxuu ahaa labada shay oo keliya marka. Horta number kow, internal range liquiditygan ama fair value gap baa halkan inoo yaalla. So fair value gapkigan wax kalaa isi raaco ah in SMT ay taalo. So SMT da bartaan halkan waxa weeyaan silverku uu qaaday lowgan oo ah 211kii. So isaguna waa maxay? Silverkuna wuxuu goldiguna uu ku fail garoobay inuu qaado lowgii 211. Sidoo kale haddana refinement kale waxaan kasii helnay one hour. So markaad timaado one hourka, waxaad arkaysaa in halkan inoogu jira fair value gap kii hore ka ballaaran oo ka guda weyn, SMT dii na still ay jirto. So marka halkan aan ugu imid SMT plus fair value gap, markaan haysto biaskayga, directionkayga saxsan, directionkayna la haysto, waxaan la aaday lower time frame oo 5 minute ah. So markaas markii uu suuqu furmay, sida caadiga CFDska 8:30 waa caadi jir, waa laga qaadan karaa ilaa wixii ka dambeeya 8:30. So saynu kusoo qaadanay time and price theorygeeni aynu kusoo aragnay. So marka haddeer waxa weeyaan tradekani 8:55 ama 3:55 wuxuu qaaday liquiditygan bidixda naga xiga ama liquiditygan kala laba. Haddaynu soo ururino xataa liquiditygan kalena keeno, so liquiditygan kalena uu qaaday. So marka candlekii liquidityga qaaday baan eeganaya. Marka candlekii liquidityga qaaday baan eeganaya oo muxuu ii noqonaya? Wuxuu ii noqonaya change in state of delivery. So waxaan kalaan naga saaro, change in state of delivery buu ii noqonaya. So marka halkan imaado, entryga waa halkaas trade ka galay. So stop loss wuxuu ahaa OB candleka open pricekiisa. So targetkiguna 1 to 2 buu ahaa ayaan target gelin. So haddaba in case haddii uu ku miss garayn lahaa tradekani oonaad kasoo geli lahayn barta, so mid kale waxaad arkaysa inuuna mataqaanaa tradekaas meermeeraysi badan ba aanu gelin. Intan yar oo keliyata wax hit ah tradekan uu ku qabtay, inta yar oo keliyata buu tradekaas wax hit ahbaba uu kugu qabtay. And then intii kale direction waxaa lagu siiyey in 15 minutes baa tradeki lagugu siiyey targetkaaga. So tradekan hadduu ku miss garayn lahaa, in case oo tradekan uu ku dhaafi lahaa, so waxaa furnaa optionkan kale ah inversion fair value gapka. So qof wuxuu ka geli kari lahaa maxay? Hadduuba in case miss garayn lahaa tradekaasi, inversion fair value gapkaas uu ka geli lahaa. So 1 to 2 uu target garaynaya, entrygiisana wuxuu dhiganaya, stop lossna wuxuu dhiganaya inversionka candlekii sameeyey, and then 1 to 2 uu target ma qofkii uu miss gareeyey markaa tradekaasi weeyaan. So saasay easy tahay Forever Model.